Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Dhallaanka oo aa ka daawataan amase aa ka daawan jirteen sanadiyo bar ka hor intii aynaan gelin kala maqnaasho. Waxaa ka daawataan janaladaanu ku leenahay YouTube iyo Facebook ee Dhallaan Dhalan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqli jirteen, haddana toddobaadkiiba in ka badan saddex sheeko oo cusub ayaa ku maqli doontaan. Sheekada toddobaadkan aan idinku haynana, carruurey, waxaa la yidhaa Xaasid Ma Aflaxo. Waa sheeko ku saabsan boqorad ay khiyaantay gabadhii u shaqaynaysay. Balse aan ku bilaabo ee waxaa la yidhi beri hore, waa beri hore ee waxaa jiray boqor dhalay boqorad caana, balse intaysan gabadha uu boqoradda u yahay korinba ayaa u dhintay. Waxaasey boqoraddu la soo kortay hooyadeed oo iyana boqorad ahayd. Waxay ka talin jirtay iyadiiyo hooyadeedba boqortooyo ballaadhan oo xukumi jirtay deegaan weyn. Waxay ahayd boqorad naxariis badan, dadkay xukunto si wanaagsan ula dhaqantaa, dadkay xukunto iyo dalkeeduba ay jecel yihiin. Intii ay ku jirtay wakhtiga korriimaha iyo dhallinyaronimada, waxay lahayd duulaa wanaagsan oo la saaxiiba. Riyooyinkeeda mustaqbalka ayuu uga sheekeeyaa iyo sida ay nolosheeda dambe u ekaan karto haddii Ilaahay qadaro, dadkana ay caawiso. Wanaag badan ayay ku soo kortay, deegaankeedana aad ayaa looga jeclaa. Muddo markii ay kortay, waxay guur ku heshiiyeen wiil boqor ahaa, isaguna ka telin jiray boqortooyo ballaadhan oo deegaano kale iyo dalal kale ka talisa. Muddo markii ay ka caantay ayaa waxaa la gaadhay wakhtigii ay boqorka guurka ku ballameen. Xilli arooryo hore ah ayay toostay si ay isugu diyaariso ballanta ay la gashay boqorka iyo maalinta guurkeeda oo soo dhowaatay. Duulaagii wanaagsanaa ee la saaxiibka ahayd ayaa u yimi, wuxuuna u sawiray mustaqbalka wanaagsan ee sugaya haddii ay nolosheeda u samayso si dadka iyo allaheeduba raalli ka yihiin. Waxay u diyaargarowday maalinta arooskeeda. Kadinka intaysan ka bixinna, hooyadeed ayaa u keentay hadiyad, wayna la talisay. Waxay ku tidhi gabadheedii: "Nabadgeliyo, halkii aad tagtaba Allaha kugu asturo. Intase aanad tegin, waxaan kugu darayaa gabadhan ii shaqaysa si aad dariiqa usii weheshato, dhib hadday kuu timaadana ay kuu caawiso." Intaysan bixinna waxaa u timid duulaagii wanaagsanayd ee saaxiibadda la ahayd. Waxay hadiyad ugu keentay faras iyo masar saddex xidigood leh. Waxay ku tidhi: "Faraska raac, waxaanad ku gaadhaysaa qasriga aad ku aroosgeli doonto. Sidoo kalena masarkan hayso xasuus ahaan, mar kasta oo aad ii baahato isaga taabo, waxaa laga yaabaa inaan ku caawin karo." Way nabadgeliyeeyeen. Sidiis ayay ku baxday. Hooyadeed iyo duulaaga wanaagsan ee tan iyo carruurnimadeediiba ay saaxiibka la ahayd ayay nabadgeliyeysay. Boqoraddu waxay raacday faras, halka gabadha adeegtadina ay fuushay dameer. Muddo ayay duurka galeen oo ay safrayeen si ay u gaadhaan deegaanka fog ee boqoraddu ku aroos geli doonto. Muddo markay sii socdeen daaleen ayay boqoraddu harraaday, waxayna la hadashay gabadhii adeegtada ahayd ee saadka iyo hantida u siday. Waxay ku tidhi: "Muddo badan ayaynu soo soconnay, biyihii aad inoo haysay keen aynu cabne." Gabadhii adeegtada ahayd ayaa mar keliya weji cusub la soo baxday. Waxay ku tidhi: "Ma biyihii? Aniga ayaa leh oo wada cabbay, waanan harraadanaa. Haddii aad biyo u baahan tahay, orad oo webiga ka soo dhaanso, lugo way kugu yaalaan." Boqoraddu aad ayay uga argagaxday ficilada arxandarrada ee kula kacday gabadha u shaqaynaysay. Hare ayay isaga sii socotay, kadibna webi biyo qulqulayaan ayay u timi. Waxay ku tidhi: "Webigan inooga soo dhaami si aynu haddow cabbi karno." Gabadhii shaqaalaha ahayd ayaa ku tidhi: "Sidee kuugu soo dhaamiyaa? Anigu hadda adiga kuuma shaqeeyo, luga iyo gacmaa kugu yaal, ee orad adigu webiga biyo ka doono." Way yaabtay mar kale. Waxaa la hadlay faraskii hadiyadda loo siiyey, wuxuuna boqoradda ku yidhi: "Isjir, gabadhani waa tu khatar badan." Balse inta aysan webiga gaadhin, waxaa mar kale isna la hadlay masarkii duulaaga wanaagsan ee hadiyadda carruuray u siiyey, wuxuuna ku yidhi: "Ka digtoonow khatarta gabadhan kaaga iman doontaa." Balse nasiib darro, markii ay biyaha qaadanaysay ayaa masarkii webiga kaga dhacay oo ka tegay.
Gabadha shaaqiyadda ahayd oo ka warqabtay sirta gaarka ee duulaaga wanaagsan masarka iyo boqoradda ka dhexeeya ayaa fahantay in hadda boqoraddu ay goob cidla ah joogto. Waxay ku tidhi, hadda cidna uma qayshan kartid, cidna kuma caawin karto. Qorshihii horeen ku soconnay oo dhan waan beddelay. Hadda laga bilaabo adiga ayaa ah shaaqiyad, anna waxaan ahay boqorad. Waxaad ii dhiibaysaa dharka quruxda badan laad xidhan tahay, taashkaaga. Waxaanad ahaanaysaa shaqaale iyo gabadh adeegta ah. Sidaas ayaynan isku beddelaynaa. Haddii weligaa arrintan aad cid u sheegto, noloshaada waxaad ku dhammaysan doontaa ciil iyo meel xun. Boqoraddii oo murugaysan kana naxsan dhibaatada iyo dhibta ku dhacday ayaa dameerkii fuushay, halka gabadhii shaaqiyadda ahaydna ay faraskii fuushay. Waxayna iska dhigtay in iyadu ay tahay boqoradda hadda arooska gelaysa. Waxay u safreen qasrigii boqorku joogay. Boqorka ayaa bannaanka kaga hor yimi. Markiiba wuu ka shakiyey, wejigeediina hare ayuu u aqoonsan waayey. Haddana waxaus yidhi, bal wax xubso. Waxay ku tidhi, boqor, waad mahadsan tahay, waanu nabad nimi, balse faraskan iyo gabadhan ii shaqaysaa labaduba way dhibeen. Faraskan meel lugaha kaga xidhxidh, gabadhanna shaqo adag oo culus u dir, kana eri qasriga boqortooyada. Waxau yidhi haye. Waxa u yeedhay nin ka mida shaqaalihiisa. Faraskii ayuu madaxa ka garaacay, wuxuuna ku xareeyey goob lagu xidho. Balse faraskii ayaa aad uga murugooday masiibada ku dhacday boqoraddii dhabka ahayd. Gabadhii boqoradda ahaydna waxaa loo yeedhay wiil kale oo shaqaale iyo raacay qasriga boqortooyada ee boqorka ka ahaa, xanaanayn jirayna digaag iyo shimbiro ay boqortooyadu leedahay. Waxaa lagu yidhi, gabadhan shaaqiyadda ah ka shaqaysii oo adiga ha kula ilaaliso xayawaanka aad xanaanayso. Boqoraddii guurka u socotayna, carruuray, waxaa ku dhacday dhibaatadan. Way oyday, wayna ka murugootay. Waxay soo eegtay faraskeedii hadiyadda loo siiyey oo lugaha laga katiinadeeyey, ooyey. Faraskii ayaa la hadlay, wuxuu ku yidhi, dhibaatada iyo masiibada kugu dhacday hadday hooyadaa ogaan lahayd, qalbijab ayay u dhiman lahayd, amaba way iman lahayd iyadoo ciidamo badan wadataa. Iyadoo murugaysan ayay isaga baxday, waxayna xayawaankii iyo shimbirihii loo diray la raacday wiilkii raaciga ahaa. Duurka ayay aadeen oo maalintii oo dhan waa lagu shaqaysanayay boqoraddii dhabka ahayd. Markii ay daashay ayay goob cidla ah fadhiisatay, timaheeda ayay furtay. Waxaa mar keliya ka soo baxay dahab timaha ugu tadcanaa. Wiilkii shaaqiga ahaa ayaa damcay inuu dahabka ka furto. Waxuu isku dayey inuu si qasaba timaheeda dahabka uga jarto. Way diiday. Markii xaaladdu ku adkaatayna Ilaah ayay bariday, waxayna tidhi, iga soo dir dabayl iyo wax iga mashquulisa. Dabayl ayaa mar keliya soo dhacday, waxayna wiilkii shaqaalaha ka daftay koofiyaddii uu xidhnaa oo bannaanka uga tuurtay. Isna waa uu daba orday siduu koofiyadda u soo qabsado. Muddo ayuu daba ordayey. Markii dambena koofiyaddii buur guudkeed ayay ku dhacday, halkaas ayuuna ka soo qaatay. Boqoradduna intii ayay timaheeda dabtay. Sidaas ayay maalintii oo dhan xoolaha kula joogeen. Waxay ahayd arrin murugo badan leh oo boqoradda u ahayd masiibo iyo ayaan darro. Wiilkii xoolaha loo diray ee shaaqiiq ahaa oo cadhaysan iyo gabadhii boqoradda ahayd ee laga dhigay shaaqiyadda iyo shaqaalanimada ayaa guriga ku soo noqday. Wiilkiina waxau la hadlay boqorka aabbihii, waxau ku yidhi, gabadhan shaqaalaha ah anigu maalin dambe lama shaqayn doono. Maalintii oo dhan waxay la hadashaa faraska sidii wax waalan, aniguna waxay iga daftaa oo dabayl ay ii soo dirtaa iga dafta koofiyadda aan xidhanahay. Waa tu dhibaato badan. Boqorkii ayaa la yaabay hadallada wiilka yar ka soo yeedhaya, wuxuuna go'aan ku gaadhay inuu boqoradda dabagalo. Waxau arkay iyada oo faraskii la hadlaysa. Waa u yaabay, wuuna rumaysan kari waayey waxay indhihiisu arkayaan. Kadibna waxa uu raacay isla duurka isagoo dhuumanaya, bal siduu u eego waxay maalintii samayso. Isla sidii oo kale ayay dhagax ku fadhiisatay. Markii ay daashay timaheeda ayay furtay, waxaana mar kale soo baxay dahabkii timaha ugu tadcanaa. Boqorka ayaa tacajabay. Wiilkii shaqaalaha ahaa ayaa sidii oo kale isku dayey inuu timaha ka dafo. Sidii oo kale ayaa la bariday in Ilaah dabayl uga soo diro ka mashquulisa. Dabayshii ayaa mar kale wiilkii ka daftay koofiyaddii, isna waa uu daba orday. Boqoradduna mar kale ayay timaheedii dabatay oo dub ceeshatay. Balse boqorka dhalay wiilka boqorka ahaa ee la khiyaameeyey ayaa hadda wax badan dareemay.
Aad ayuu u yaabay. Isaga oo dhuumanaya ayuu isla qasriga boqortooyada ku laabtay. Haddana waxa uu ogaaday in wax qarsooni jiraan. Habeenkii ayuu u yeedhay gabadhii shaqaalaha uu moodayey. Waxau ku yidhi, waxaan doonayaa inaad iiga waranto faraska aad la hadasho iyo dahabka timaha kuugu xidhan. Boqoradda oo xasuusatay ballantii ay ka qaaday gabadha shaqaalaha ee ahayd haddii ay sirteeda sheegto inay si xun u dhiman doonto ayaa oyday. Waxayna tidhi, waan baqayaa oo runta ma sheegi karo. Boqorka ayaa ku yidhi, halkan cidna kama baqi kartid, aniga ayaa ka taliya ee runta ii sheeg. Sheekada ayay min bilow ilaa dhammaad ugu soo celisay iyadoo murugaysan. Boqorkuna aad ayuu uga xumaaday, wuxuuna u yeedhay wiilkiisa boqorka ah ee la khiyaameeyey, isaguna xataa waa u naxay. Habeenkii ayuu dadkii oo dhan isugu yeedhay, wuu soo shiriyey. Kadibna wakhtigii la cashaynayey ayuu ka sheekeeyey sheeko u eg midii boqoradda u sheegtay. Dadkii oo dhan ayaa naxay. Kadibna gabadhii shaqaalaha ahayd ee boqoradda iska dhigtay ayaa loo yeedhay, waxaana la soo ag fadhiisiiyey boqoraddii dhabta ahayd oo xaragoonaysa. Way yaabtay, waxay tidhi, xaggay ka timi gabadhii shaaqiyadda ahayd? Dharkan iyo dahabkan ay xidhantay xaggay ka keentay? Boqorkii ayaa sheekadii mar kale ku soo celiyey. Kadibna gabadhii shaqaalaha ahayd ee sida been abuurka boqoradda isaga dhigtay ayuu weydiiyey, haddii arrintani ay kugu dhici lahayd amaba aad garanayso qof ay ku dhacdo, dembiilaha maxaad ku xukumi lahayd? Waxay tidhi, gabadha sidaasoo kale arxanka daran ee boqorad dhab ah beenta ka sheegtay, anigu waxaan ku xukumi lahaa in xabsi iyo meelaysan weligeed ka soo bixin lagu rido. Boqorka ayaa ku yidhi, waxaad tahay xaakimad caadilada, adiga ayaana afkaaga isku xukumay. Gabadha khaayimadda ah ee boqoraddii dhabta ah khiyaamaysay adiga weeye. Askartiisa ayuu u yeedhay, kadibna sidaas ayaa xabsi dheer oo aysan weligeed ka soo bixin loogu diray adeegtadii boqoraddeeda khiyaamaysay. Sheekada tan, carruurey, waxaan ka baranaynaa dhibta ay leedahay markii aad khiyaanto qofku aaminay. Tin maalmaha soo socda ku kulmayna sheekatan oo kale ana, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo isu soo laabad wanaagsan.